Anfurinta qof sooman Alla agtiisa waxay ka dhigan tahay wax weyn oo aan la dhayalsan karin. Walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ku nool waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay garteen in ay caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee gudaha dalka ku nool. Saddexdii qofood ee ugu horeysay ayaana maanta waxa ay ka adeegteen Jubba Hypermarket oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn caasimadda. Saddexdan qofood ayaa waxa ay qaateen adeeg iyo wax walba oo loogu talagalay qof soonka raba inuu ka gudbo. Sheekh Cali Xoogsada oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayay u soo wakiishteen walaalaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda ah ee ku nool waddanka Ingiriiska. Dalsan TV-na taabagelinta ayay qaybkeeda ka tahay. Jubba Hypermarket oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn caasimadda waxa ay sameeyeen qiimo dhimis weliba bisha Ramadaan awgeed. Qaar ka mid ah dadkii loo adeegay lana anfurinayo bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa la hadlay Dalsan TV iyagoo u mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda ah ee ku nool waddanka Ingiriiska.
Alxamdulilah, Ilaahay aqbalo soonka iftaar waa Ilaahay aqbalo, Ilaahay ilaaliyo, Ilaahay idin barakeeyo maalkiina, Ilaahay barakeeyo dalkanimo, Ilaahay dejiyo insha Allahu tacaala. Waa qaadanay, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay idin xifdiyo meel joogtay muslimiinta Ilaahay kaalmeeyo insha Allah, baaraka Allahu fiikum.
Khayr Allah nii siiyo, meeshaa kasoo qaadeen wax ka badan Allah niigu siiyo, waana soo gaarsiiseen Ramadaan oo kow ah, insha Allah khayr Allah niigu bedelo.
Sheekh Cali Xoogsada oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed una soo wakiishteen walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa runtii sharaxay dadkan loo adeegay iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee loo qabtay iyo dadkan masaakiinta ahba. Waxa uuna xusay magacyada dadka jaaliyadda ah ee ku nool waddanka Ingiriiska ee sadaqadan la baxay.
Waxaanan halkan maanta u joognay inaan ka qayb qaadanno oo aan lacagihii ay noo soo dhiibteen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee UK amba madrasada la yidhaahdo, gruubka la yidhahdo Alxamdulilaah, oo Raaxo Axmed Xuseen iyo Faadimo Xuseen iyo gruubkaas oo macalimad Raaxo Maxamed Xuseen iyo ardaydeeda ay noo soo dhiibeen. Aan maanta waxaan siinaynay dad masaakiin iyo fuqaro iyo agooman ee mas-uulka ah. Waxaanan qaybta ugu horreysay dhiibnay maanta. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa fii miisaani xasanaatikum. Nabigana sala Allah alayh wasalam wuxuu sheegay qofkii qof sooman afuriyo wuxuu helayaa ajirkiisii oo kale, ayadoo qofka la siiyey aan ajirkiisa waxba laga dhimayn. Marka asna ajiruu helay afurinta la afuriyey. Waxaan u gadnay timir, waxaan u gadnay bariis, waxaan u gadnay bur, waxaan u gadnay maxaa la dhahaa sokor iyo saliid. Intaasay ka koobnayd calaa qof walbo. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inta soo dhiibtay, baaraka Allahu fiima anfaqtum wa fiima amsaktum. Barnaamijkan anigoo Shacanluur Xoogsada ah iyo tiimka telefishinka Dalsan ee Soomaaliya arrinta qaybteeda ku lahaa, annagu dhinaceenna waa intaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa annaga khidmada aan khidmaynayno iyo kuwa lacagta soo dhiibay iyo kuwa qaatayba Ilahay inuu dembigeenna ku dhaafo bishan barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay darajaad iyo ajir iyo nagu siiyo, miisaanka xasanaadkeenana Ilaahay ka yeelaan Ilahay ka rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Dalsan ayaa barnaamijkan taabagelinaysa. Sheekh Cali Xoogsada ayaa wakiilka ah. Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, suuqa Jubba Hypermarket, magaalada Muqdisho.